Laba ciyaaryahan oo ka tirsan ciyaartoyda xulka qaranka ee Soomaaliya, islamarkaana ka ciyaara horyaalka USL League ee dalka Maraykanka, iyo tababarayaal Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah ayaa gobolka Minnesota ku qabtay bandhig ciyaaraha kubadda cagta ah oo dhallinyaradu xirfadooda ciyaareed ay kusoo bandhigayaan. Bandhigan oo socday 3 beri ayaa waxaa kasoo qeyb galay ciyaaryahano ka kala yimid gobolada dalka Maraykanka qaarkood oo xiiseynaya inay ka dheelaan heerarka kala duwan ee ciyaaraha kubadda cagta ee dalka Maraykanka. Ujeedada ka dambeysa bandhig ciyaareedkan ayaa waxaa VOA uga waramay ciyaaryahan Cumar Cabdulaahi Maxamed Cumaraani oo u dheela xulka qaranka ee Soomaaliya iyo kooxda kubadda cagta ee Greenfield Triumph ee gobolka Koonfurta Carolina.
Horta organizationkana waxaa la dhahaa 1826 organization. Hadda bilownay. Marka anaka a lot of ciyaalka yariiska, they look up to us oo banooni dheelo America. So Soomaaliya oo professional badan oo America dheelaa ma jiraan. So anaka waxaa rabnaa chance inaan siino ciyaalka college u helaan, especially high school kidska. High school markay ka baxaan, meel ay aadaan ma yaqaanin badanaa. So anaka ani college soo dheelay, also Cabdi saaxiibkay ku jira organizationka wuxuu Ohio State u soo dheelay, Akron University u soo dheelay. So we want to help them get scholarship and then move up to the next level, insha Allah.
Cumaraani ayaa sheegay inay xiriir la leeyihiin jaamacado iyo kooxo ka dheela heerarka kala duwan ee ciyaaraha kubadda cagta ee Maraykanka, kuwaasi uu doonayaan inay ku xidhaan ciyaartoyda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay inay helaan deeq waxbarasho, ciyaarahana heer wanaagsan ay ka gaaraan.
Levelka anaga soo dheelin waxaa soo baranay knowledgeka inaa ciyaartooydana oo Soomaalideena oo walaaltinimadeena oo anaka waxaa soo barna aa siino. Iyo waxaa rabnaane playeryaasha inay college aadaan. Marka connectionka haysano inaa connectionkaas oo siino oo iyukana meel gaaraan. Coachyaasha la hadlaynaa, waxaa dhehenaa organizationkan ay ka imaadeen playeryaashan, fursad si ay nil almiteeyaan, imaadaan campkiina ami kalete. Videoyaasha oo waxaa soo dira hadda ciyaartan oo showcaseka dhigano, videoyaala duubanaa, cameraman haysanaa. Marka videoyaasha markaa duubna, hadda ogtahay coachyaasha they cannot ma imaan kara meesha because of COVID. So waxaa rabnaa inaan duubno oo u dirno email ahaan inaan ugu dirno, insha Allah.
Kooxaha kubadda cagta ee dalka Maraykanka ayaa qabta bandhigyo ay ku xushaan ciyaartoyda ay markaasi doonayaan, kuwaasi oo kasoo qaybgalkooda ay ciyaartoyda uga baxdo lacag aad u badan. Balse bandhigan ayaa ah mid lacag la'aan ah oo ay dhallinyarada ku bahoobay hay'adda 1826 isku xilqaameen.
Maanta showcasekan free waa. Badanaa America showcaseka lacag badan waaye, 250. Markaa yara I used to go to showcase, waxaa dhiibi jiray 250 inaa la arkale chance opportunity helo. So anaka waxaa rabnaa organizationkeena Soomaalinimo ahaan chance inay helaan oo lacag laga qaadan, free. So qof isdhibaysa male. Hadda we have players oo waxaa ka imaadeen Portland, Ohio, just to be part of this. Ciyaalka badanaa, they look up to us, so we want to give them chancekaas to succeed, insha Allah.
Dhallinyarada bandhig ciyaareedkana ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamuud Axmed oo aada u soo dhoweeyey fursaddan ay u abuureen ciyaartooydii ay higsanayeen ee dhelista ciyaaraha kubadda cagta ku helay deeqaha waxbarasho, heerkana ka gaaray waddada ay iyagu iminka hayaan.
Soomaali haddaan nahay, weligeena dad oo ku dayano oo professional ama college dheelay way nagu yaraayeen. Haddana maxaa noo soo baxay Cabdi Maxamed iyo Cumar Maxamed, wiilal Soomaali oo yaryar oo ku dayano. Marka waxaan ideakan ayagaa ka dambeeyey. Ciyaartooy badan oo talent Soomaali waa leenahay, laakiin meelo aan ku aadno, fursadooyin aan ku aadno professionalka ama collegeka ma haysano. So marka ayakaa connection ka haystaan macallimiintoodii collegeka iyo macallimiintooda professionalka ay garanayaan, so waxay waa nagala hadal karaan. Marka fursad saaid u qaali ah waa.
Cabdulaahi waxa uu taageeraa kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo riyadiisu ay tahay in maalin uun uu u dheelo.
Naadiga taageero waa Chelsea. Hadday ii noqotina calafkay tahay, insha Allah waa jeclaan lahaa inaan ka dheel Chelsea noo dheel.
Tallaabadan ay bilaabeen ciyaaryahanada Cumar Maxamed Cumaraani iyo Cabdirasaaq Maxamed oo u ciyaara xulka qaranka ee Soomaaliya, islamarkaasina ku barbaaray magaalada Columbus ee gobolka Ohio, iyo saaxiibadooda kale ayaa ah fursad ay baahi weyn u qabaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka ee qaarkood ay baylahda u yihiin daroogada iyo isdilka. Waxaana jaaliyadda Soomaaliyeed qaarkood arrinkan ay u arkaan tallaabo mudan dhiirigelin iyo weliba ku dayasho. Maxamuud Sheekh Axmed Mascade, VOA, Minnesota.